Alla naxariista jannaha ka waraabiyey laba dhalinyaro oo kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa maanta gelinkii dambe waxaa liqday badda magaalada Berbera. Dhalinyaradan ayaa waxay kubad kusoo ciyaarayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo markii dambe soo maray xeebta badda Alaale ee magaalada Berbera. Goobjooge si madax bannaan u hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey dhalinyaradan ay baddu liqday, waxaana la kala odhan jiray Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid.
Waxaanu joognaa xeebtii Batalaale galabta. Waa goor gaaban, saacaddu waxa weeyaan 5tii galabnimo. Nimankan dhallinyarada arkaysa waa ciyaartooy ka yimi magaalada Gabiiley. Waxay sheegeen reer Gabiiley yihiin, hase yeeshee ay maanta Burco ka yimaadeen ay kubad soo ciyaareen. Dhallinyaradan ayaa badda galay iyagoo aan garanayn. Afar ka mid ah ayaa ay baddu qaadatay. Laba ka mid ah anigaygan idinla hadlayaa ka soo badbaadiyey. Labada kalena anigoo arkaya oo labadii kale la rafanaya ayay liqday. Labadaas ilaa hadda raqii ruuxtoona lama hayo. Waxaana iska cad inay nimankaasi dhinteen. Ilaahay u naxariisto, waayo baddu kol hadday tijiso qofkuna aanu garanayn wuu hafanayaa, biyuhuna way dilayaan. Halkan waxaa yimid ciidamadii booliska. Waxaa la filayaa iyaguna inay yimaadaan maamulkii dowladda hoose oo ay arrintaasi ka howlgalaan, weliba qaybtii ku hawl lahayd inay badda iyo badbaadadeeda ka howlgalaan. Galabta may joogin, hase yeeshee imika oo aan la hadlay maamulkii dowladda hoose waxay sheegeen inay imanayaan. Allah u naxariisto labadaa wiilee dhallinyarada ah oo reer Gabiley ahaa oo ciyaartoy ahaa kubadda ciyaara. Sideedaba baddu waa halis haddii aanu qofku garanayn, waayo iyadoo xaggan soke buux tahay ayaa xagga gaaban tahay. Marka anu waan arkayey, waan dabaalanayey, iyagoo fara badan ayay xagga badda ee fogay iga dhaafeen. Markii dambena waxaan ku war helay qayladooda, iyagoo qaylinaya oo nabadbaadiyayda haya. Qaarkood iyagaa ka soo dabaashay oo naf kala soo baxay iyagoo naf ahayn. Qaarkoodna waa labadaa nin ay qaadatay. Allah u naxariisto. Kollay noomay suurto gelin inay nabada magacyadooda noo sheegaan, way ka gaabsadeen, laakiin Allah u naxariisto labadaa wiil ee dhallinyarada ah.
Wixii warar ay kasoo kordho kala soco telefishinka MMTV. Guulad Cunaabi, MMTV.